Ruto, Ruto, saa hii hata ukiweza kutuuzia mafuta shilingi 30 bob, hakuna vile unaweza rudi kwa roho zetu. Kwa hivyo kama umekata kauli ya kutufinya, tufinya kabisa.
Guud ahaan waddankan waxaa haatan ka socda mudaharaadyo xooggan oo loogu soo horjeedo qiimaha shidaalka oo si aad ah sare ugu kacay toddobaadadii u dambeeyey. Dibadbaxyadan ayaa si weyn u saameeyey isu socodka magaalada Nairobi iyo qaar ka mid ah magaalooyinka kale ee waaweyn. Gaadiidka dadweynaha ayaa inta badan istaagay, iyadoo darawallada iyo shacabka ay ka cabanayaan koror ku yimid qarashaadka nolosha iyo shidaalka. Ganacsiyo badan oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ayaa albaabada loo laabay sababo la xiriira amni darre iyo cabsi laga qabo rabshadaha socdaha. Waddooyinka waaweyn ee magaalada waxaa lagu arkayaa holac iyo dab ka kacaya taayaro la gubay, halka dibadbaxyaashu ay xirayaan qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn loogu daadiyey goobaha ay rabshaduhu ka jiraan si loo xakameeyo xaaladda. Shacabka ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato sicir bararka iyo culayska dhaqaale oo sii kordhaya, halka xaaladda magaalada Nairobi ay weli tahay mid kacsan oo aan la saadaali karin halka ay ku dambeyn doonto. Baashi Cumar, Kalsan TV.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteetka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh.